Wallahu aclam.
Saa-iilku waxuu leeyahay, sheekh, waxaan u baahanahay inaan ku weydiiyo su-aal aada maskaxdeyda ugu soo noqnoqotay. Waxaan ahay aabbo isku haya carruur kala qoys ah, kuwa aan dhalay oo xaas kale oo iga dhimatay ii dhashay iyo kuwa ay xaaskayga aan hadda qabo nin kale u dhashay. Sheekhana waxaan ku weydiinayaa, kulligeen waxaan ku wada noolnahay hal guri oo isku xidhan, kulligoodna waa wada qaangaadh, mana awoodo dhaqaale ahaan in aan xaafado kale kala dejiyo. Gabdhihiina mar walba ma xijaaban karaan oo wiilashii guriga ayay ka mid yihiin. Sideen sheekh ku xallin karaa arrinta kala xijaabashada?
Waa masale iska adag waaye. Nin guri yar ku nool, dad ajnabi kale ana ay meesha isugu keeno, mas-uuluu ka yahay, meeluu kala geeyo kalena aan haynin, waa uun fattaquu llaha ma stadactum, inta karaankaaga Ilaahay ka baqo. Laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Waxaad kala farsamayn karta kala farsamee, laakiin waxaada kari karaynin mukallaf kuma tihid. Taa waa asalka, qaacidada asalkaaba. Haddii uu xal noqon karo, xadiis baa jira xaalad noocan oo kale ah qoys ay qabsatay oo waqtigii nebiga sal alla alay wasalam. Xadiidkaasi waa xadiidka saxiixeynka ku yimid, Caaisha warinaysa. Waxaa jiray Abu Xudayfa nin la yidhaahdo, saxaabada ka mid ah, waxaa addoon u ahaan jiray oo uu xoreeyey nin la yidhahdo Saalim, Saalim mawla Abi Xudayfa. Marka wuxuu ka mid ahaa jaahiliyada islaamka ka hor. Waxaa jirtay carruur aynan dhalin oo ay sheegtaan oo ay aabba ahaan isaga qaataan baa jiri jiray, oo waa tan qur-aanku markii daba buriyey. Wiilkan marka gurigu ku koray, markii ay shareecadu soo degtay oo dumarkii ajnabiga ay raggii la kala saaray, ayaa reer kale ma leh, reerkanuu ku tirsan yahay, islaantiina ajnabi buu ka yahay, reerkii ajnabi buu ka yahay, cid kalena maba leh, reerkanuu ku dhex koray. Islaantii yani wax way Sahla oo uu qabay Abu Xudayfa ayaa nebiga u timi sal alla alay waslam. Markaasay tidhi, rasuulka ilaahu, ina Saaliman qad balaqa maa yabluqu arijaal. Rasuulka ilaahu, wiil ninkii Saalim la dhihi jiray, yacni xaddii raggu gaadhi jireen buu gaadhay ninkan, oo yani wax weeyaan waa ka baxay carruurnimadii. Waa caqala maa caqalu, wixii raggu fahmi jirena waa fahmay, yani carruurnimadii waa dhaafay waay. Ila markuu carruurnimo dhaafo oo raganimo gaadho, waxoogaa dumarka wuu kala sooci, soo maa? Midda quruxsan buu garan, shahwaa yaro qaban, waa meesha qur-aanku sheegay waay. Yani waxa weye marka ninka kaato nin buu noqday waay, carruurnimadii ka teg bay tiri. Wa innii adunnu ana fii nafsi Abi Xudayfata min dalika shay-an, ninkaygana waxaan u malaynayaa buu tiri inuu arrintaa dhibsanayo, in ajnabiga ah oo soo gelayo gurigiisaga dhex nool, ninkayguna arrinkaa inuu dhibsanayaan u malaynayaabay tiri. Maxaan sameeyaa rasuulka ilaahayow? Markaasuu nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, ardiciihi taxrumii calayhi, nuuji, xaaraan baad ka noqonaysaa, maxram buu kuu noqonay. Wayadhabu aladii fii nafsi Abi Xudayfa, ninkaaga waxa qalbigiisa ku jirana markaa waa ka baxaya. Markaasaa waxay tihi riwaayadka qaarkood say tilmaa, rasuulka ilaahayow, ninku waa nin weyn oo gadh leh, nin weyn miyaa naaska afka u gelin karaa? Wa see ku nuujiya? Nabigu wuxuu ku yuri sal lla alay slam, nuuji, meeshay ka dhacaysa ka dhaca. Ayib, marka way nuujisay, kadibna mushkiladii qoyska haysatay saasay ku xallisantay. Ayib, xadiidkaa marka khilaaf badan baa ku jira. Wuu sugan yahay xadiidku oo Bukhaari iyo Muslim buu ku yaallaa, laakiin ma qoyskaasuu khaas ku ahaa mise xukunkiisu waa gudbayaayo duruuftan oo kale qoysaskay qabsato ayaa la marin karaa? Masalada saasay marka fuqahadu isugu khilaafeen. In xukunkiisu uu jiri karo waxaa qaba Caaisha martay, oo waxaa maray Leyth ibnu Sacad, oo waxaa maray ninkile Ibnu Xazmi, oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay isagu hadday xaajo noocan oo kale a timaado xadiidka waa lagu camalfalayaa, haddayna xaajo noocaasoo kale a jirinna asalku waxa weeye nuugmada iyo caanuhu waxay saameeyaan 2 sano ilmaha ka yar, welina caano keliya nuugaya.
Axaadiistuna saasay kutusaysaa. Marka waa xaalad khaasa, xaalad khaas oo lagu xallinayo weeye mushkilad taaganoo xal loo waayo. Marka haddii meeshaas oo kale ninkan odaygaa waxoogaa uu ka heli karo, ha ka raadsado. Hadda goorba waxaa dhacday magaalada Nairobi waayihii ay dacwadu ka bilaabatay, yani 80 iyo xoogaagi ayaa masaladani xaafaddan Islii bay ka qaraxday. Sheekh Boqolsoon, Allah u naxariista, ayaa wuxuu fatwooday wiilasha iyo gabdhaha magaalada jooga ee inta badan aan qaraabadii ehelku u joogin intay naas wada nuugaan qaraabahaysu noqdaan. Xadiidkanuu cuskaday, aqwaashaas Caaisha iyo Leyt ibnu Sacdi halkaasuu cuskaday. Gabdho iyo wiilal baa markaa naasas wada nuugay oo iyagoo ajnabi kala aayar maxram isu noqday. Qaar badan baa garanayna masaladii. Marka suuqay gashay, qolyihii marka meelahan taagtaagnaaye nagu kacsanaa, assalaamu calaykum baa nala dhihi jiray waagaan, assalaamu calaykum ayaa naloo yaqaana. Marka qoladii baa warkii gaadho, waxay yidhi ma maqasheen? Haa, nimankii habaarka qabay Ikhwaan Muslimiinka assalaamu calaykum aha, waxay wadaanba waxay keeneen inay isnuugnuugaan. Aafaa ka dhacday meeshanay ahayd. Markii dambe magaaladii waa loo ballamay masaladii, waa garanayaayo rag badan baa markaa joogay. Sheekh Boqolsoon marka waa lala niqaashay, Sheekh Cukaasho iyo culimo badan baa markaa joogtay oo la niqaashtay. Adigu waa laisu garaabi waayey. Markii laisu garaabi waayey, culimmadii masaajidkanay ka istaageen, masaladii bay sharxeen, sheekhii waa radiyeen ayagoon magaciisa sheegayn. Maalintii dambe ayaa Sheekh Boqolsoon soo istaagay, meeshaasuu istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi horta ninka wadaadadu qarqarinahayaan waa aniga buui, dhegaysta, mas'aladana waan qabaa buuhi, adiladeediina waa tan buuhi, halkaa ka wada buuhi sheekh. Marka mas'aladani waa masalo noocaasoo waa horaa aafo ka dhacday, laakiin waxaan idhaahnaa xaalaadka ad adag oo la mari waaye oo kale, duruufo adag oo noocaas oo kale ah, meeshaasi hadday kala qiilbaxayaan waa masale sharci oo jirta, culimmada qaarkoodna way qabaan, wallahu aclam.